بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadleh inoogu nicmeeyey nicmooyin aad iyo aad u fara badan, shukrigeeda iyo mahadnaqeedana aynaan gudanin, haddana inoo kordhinaya oo inoo siyaadinaya. Walaalayaal, waxaynu isugu nimid waa inaynu Alla ka cabsiga isxasuusino. Adduunyadani waynu ka tegaynaa, waxba adduun badanoo aynu tabcannay iyo magac iyo muuqasho aynu yeelannay iyo ammaan badanoo dadku ina ammaaneen iyo sheegsheegid layna sheegsheegay, waxaasoo dhammi macnama samaynaya haddii aanay qofka dhibaato u geysanin. Wax alliyaalo wax ay tarayaan ma jirto. Wixii uu Ilaahay kaga cabsaday uunbaa qofka wax u taraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawla sadiida. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Alamru bitaqwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la iska ilaaliyo oo amarkiisa la qaato, la fuliyo, wixii uu naga reebay aan iska ilaalino, aan ka dheeraanno, taasaa wax inoo ah. Ilaahay nebigiisiibuu wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Nebigii Ilaahayow, Ilaahay ka baq baa lagu yidhi nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Waxaana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay in dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dardaarmay ummadihii hore iyo kuwa dambaba ay tahay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam marka dardaaran la weydiiyo qofka, ittaqi illaah buu ku odhan jiray. Ittaqi illaaha xaysumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Uusiikum bitaqwa allah waasamci waaaca. Saasuu odhan jiray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu way iska gaaban tahay. Inta uu qofku noolaadaba, haddii uu 50 sano noolaado iyo hadduu 60 noolaado iyo haddii uu 70 noolaado, intii ay la gaadhaba waa kii adduunyadani ka tagay. Nabigeennii Maxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee waxyigu uu ku soo degayey waa ka tegey. 60 sano iyo wax yaroo la jira ayuu kaga tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisiina mudday sii joogeenoo waa tegeen iyaguna. Ciddii kale ee ka dambaysay way tagtay. Jiilan bacda jiil intaasoo ummadood baa baxday oo tagtay. Dhulka aynu maanta dul soconnay iyo meelaha aynu taagtaagannahay, kumanaan iyo kumanaan ummadood ayaa isaga soo dambeeyey oo qolaba wakhti ay soo taagnayd oo iska tagtay. Innaguna waynu tegaynaa. Haadihi laa maxaala. Waxaan shaki ku jirin qof kasta oo inaga mid ahi inuu geeriyoonayo oo adduunyada uu ka tegayo. Kadibna wixii uu qofku markaa dhulka guudkiisa ku samaynayay ayuunbaa qabriga iyo xabaasha ku sugaya oo uu hortegay. Kullu nnaasi yagduu fabaa'icun nafsahu famuctiquha aw muubiquha, buu nabigeenu calayhi asalaatu wasalaam. Subixii waad soo kacdaayo, waad soo kallahdaa, waad foof tagtaa, ku tukaan u kaca, ku kaloo xoogsi kale u taga, ku salaada iyo cibaado u taga, mid qur-aan akhris u taga, midba meel u kacaba, qofba meel buu u kacaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Naftiisuu qofku iibgeynayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fabaa'icun nafsahu, qofku naftiisii buu iibgeynaya. Waxaanaad suuqa keentay waa naftaada litacmal, waa wakti iyo badankaa iyo jirhkaa Ilaahay uu ku siiyey iyo camal, saddexdaasaa isla dhimanaya o isla baaba'aya. Subax kastoo aad soo kacdo, badankaagiiyo jirhkaagii waxbaa iska beddelaya, wakti baa tegaya, camal iyo shaqana wuu ku tegaya, dibna u soo noqon maayo ilaa yowmi alqiyaama. Waa beri kasta, subax kasta weeyaan, maalin kastoo aad soo baxdo. Waxa uu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: fabaa'icun nafsahu, qofku naftiisii buu iibgeynaya. Naftaada aad iibgeynaysaa dee waa waktigaaga, ilan waa maalmahaasuu weeyaan. Quruuntaa aynu sheegayna ee tagtay waxay ku tegeen wax kale ma aha, waa habeen iyo maalin isdaba joog. Kadibna fa muctiquhaa aw muubiquhaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof waliba naftiisii buu iibgeynayaa ama wuu xoraynayaa oo wuu badbaadinayaa, naar buu ka xoraynaya oo qof guulaystay buu noqonayaa oo ujeeddadii iyo hadafkii laga lahaa keenidda la keenay kownkani buu ka shaqaynaya, ama taasuu seegayaayoo waddo aantii loogu talagala ahayn buu qaadaya, deetana qof naftiisii halaagay ayuu noqonaya. Marka ikhwat aliimaan, waxaa la rabaa hamiga nafteenna ku jira inuu kaasi noqdo, qalbigeenna waxaa degayaa inuu noqdo hama alaakhira, hamiga aakhiro inuu noqdo, sidii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man kaanat alaakhiratu hamah jamaca allaahu amrah wa jacala ghinaahu fii qalbih waatathu addunya wahiya raagima, waman kaanat addunya hamah faraqa allahu shamlah wajacala alfaqra bayna caynayh walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lah. Qofka aakhiro ku hamiyaya, aakhiro uun ka fikiraya, fikirkiisu aakhiraya. Marka la leeyahay fikirkiisu aakhiraya, macnaheedu maa qofku qur-aan unbuu akhriyaa, salaad unbuu tukadaa ma aha. Waajibaadkii Ilaahay u diray wuu ka shaqaynaya, wuu tabcanayaa, waxoogaa adduunya wuu kasbanaya, laakiin wuxuu u kasbanayaa litaquudahu ilaa ridwaani illaahi wa jannatih. Xogaaga uu helayo wax uu iyada sideeda u rabo ma aha, waa wax uu u rabo an yataballaga bihi ilaa xiin, inuu sahay uga dhigto sadcaalkiisa iyo safarka uu ku jiro ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu socdo. Bacdu salaf ayaa ninbay is arkeen, ninbuu la kulmay, markaasuu ku yidhi: "Bal warrano, mise jir baa tahay?" buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: 60 jir baan ah. Markaasuu yidhi: 60 caaman wa anta saa'irun ilaa rabbik, 60 sannadood baad xagga Ilaahay uu socotay, casaa an tablug, inaad gaadhi halkii aad u socotay bay ku dhowdahay. 60 sannadood baad soo socotay, xaggaad u socotaa? Ila alqabr wa liqaa'i illaah, xabaal iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lala kulmo ayaa loo socdaa, meel kale looma socdo. Ma 60 baad soo socotay buu yidhi, yuushiku an tablug, waxaad ku dhowdahay in aad gaadho halkii aad u socotay. Markaa waynu soconnaa, ikhwaani fillaah, halkaynu u soconno in hamigeennu uu noqdaa la doonayaa oo aynaan ku mashquulin oo hamigeennu aanu u weynaanin sahayda iyo waxyaalihii loogu talagalay in aad safarkaaga u kaashato. Wixii sii qaado, sahayda qaado. Qofka sodcaalka ee socotaynaya wuu qaataa, sahay buu qaataa, laakiin sahayda wuxuu u qaadanayaa inuu ku meel maro, inuu iyada ku mashquulo uma qaadanayo. Sahayda ka tag laguma laha oo sahay la'aan soco laguma leh.
Laakiin maxaa lagu leeyahay? Sahaydii hadaf ha u bedelin, wixii aad u socotay ha u bedelin oo iyada ha ka dhigin. Waxaad habeenkii markaad seexanayso ka fikirayso, aad ku seexanayso, ee markaad soo toosto aad ku hamiyeyso, ha noqdo bima talqaa rabbak, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad kula kulmaysaa, maxaad Ilaahay la hortegaysaa, taasi ha noqoto. Ikhwaanii fi illaah, man kaanat alaakhiratu hamah jamaca Allahu shamlah. Qofku hadduu aakhiro ka fikirayo wuxuu helaa saddex qodoboo muhiimo waaweyn. Ilaahay arrimihiisa waa isugu hagaajiyaan. Xaggay ka imanaysaa? Tawfiiq Ilaahay way ku imanaysaa. Waxaa kaloo ay ku imanaysaa kol hadduu qofku ogsoon yahay waxaan meel uu ka soconaya inay tahay, iskumaba wareerinayo. Kadibna Ilaahay wuxuu tusinayaa arrimihiisa waxa isku aadan ee isku hagaagsan, inta kala daadsan looma tusinayo, waayo wuxuu ku mashquulayaba ma aha. Wa jacala ghinaahu fii qalbih, hodantinimo iyo kaaftooni adduunyada ka kaaftoon yahay ayaa Ilaahay qalbiga u dhigaa. Deetana wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyadu way u timaadaa iyada oo dullaysan oo isagay daba socotaa. Baynamaa ninkii adduunyada israaciyey, waman kaanat alaakhira addunya hamah, qofka hamigiisu adduunyada uu ahaa, faraqa Allahu shamlah, Ilaahay arrimihiisa waa kala kaxeeya. Ilmaha ka xanuunsada, adduun baa ka baaba'a, isagaa xanuuna iyo waxyaala lagu imtixaama, waxbaba isuguma hagaagaan. Oo iyaduna uga imanaysa min khidlaan illaahi lahu, hoojinta Ilaahay uu hoojinayo, iyo isaga oo indhaha loo saaraya uun boogaha noloshiisa, meelaha dhibaatooyinku ay ka jiraan ayuunbaa indhaha loo saaraya, kuwaasunbuu arkaya. Waxaa laga yaabaa inuu amwaalu Qaaruun haysto, laakiin aanay u muuqanin. Waxa u muuqdaa waxay tahay uun waxa dhiman iyo meelaha dhibaatadu ay ka jirto iyo boogaha noloshiisa ku yaalla ayuunbaa la tusayaa oo uu arkaya. Deetana faqri baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa labada indhood dhexdooda uu u saaraa buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadana intii Ilaahay ugu talagalay ee uu marka horeba u qoray ee qadarku ugu dhacday ayuunbaa uu ka helayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiya. Qur-aankuna taa waa inoo sheegayo: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kana sacyuhum mashkuura kula numidu haa'ulaa'i wahaa'ulaa'i min caطaa'i rabbik wma kana caطaa'u rabbika maxduura undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdiila. Qofka doonaya baa Ilaahay leeyahay tan degdega ah, tan degdega ah. Maanta haddii lagu yidhaahdo 10kii sane u dambeeyey siday kugu dhaafeen, si alla si ay kugu dhaafeen garan mayse. 2015ka adigoo joogo maad waad isgaranaysaa, lakiin adigoo 25kii joogo baad is aragtay. Berri ka maalin haddaad sii noolaato 2035ka tirsiga gaalada ayuunbaad is arki doonta. Laakiin markaad iminka 10 sannadood leedahay wax badan bay kula tahay. Kolkaad 10 sannadood leedahay wax badan bay kula tahay, laakiin kolkay tagto wax alliyaalo waxay ahayd ma taqaanid. Man kaana yuriidu alcaajila. Marka wadaadku uu ka sheekeynayo lahaa jaamacad baan laga soo aqbalay, imisadii baa haddaad moodaysaan 2005tii ayay ahayd. Maxaa laga joogaa? 20 sannadood. Laakiin wallaahi labaatankaasi sida ilbiriqsiga oo kale ayay ku tegey. 20 dambe inaanu sii noolaano Allahu aclam. Marka ikhwaanii fi illaah, Tan waa in laga tashado, waa caajila. Rabbigeedii abuuray ayaa wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu alcaajila, ta degdega ah qofka damac ka hayo ee raadsanaya, cajalnaa lahu fiiha maa nashaa liman nuriid, waanu u dedejinaynaa baa Ilaahay uu yidhi. Cidda aanu doonno, waxa aanu doonno ayaanu u dedejinayna. Aduu waa doonaysaa, laakiin Ilaahay intuu doonayuu kuu dedejinaya, weliba kuu doonuu u dedejinayaa, ka kalena doona uu ka qaadaya isagoo waxba u dedejinay, waxba siinin. Cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid, ka aanu doonnay ayaanu intaanu doonno u dedejinayna anu ka siinaynaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura, xaabada naartii jahannama ayaa haddana laga dhigaya isagoo aan macno lahayn oo ceebaysan oo dhaleecaysan oo qof la fogeeyey oo aan la soo dhoweynin ah. Waman araada alaakhira, qofka aakhiro doona oo wasacaa lahaa sacyahaa, shaqadii ay aakhira doonaysay soo qabta. Ma aha amaani iyo saasaan jecelahay, ma aha, waa bilcamal, waa shaqo, waa taaco, waa cibaado, waa fikir iyo ka warwar. In aakhiro laga fikiraa waa cibaado. Afalaa tatafakkaruun waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. In maskaxda laga shaqaysiiyo oo laga fikiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malakuutkan samaawaadka iyo dhulka iyo in xagga Ilaahay loo noqonayo waa cibaado weyn. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Bacdu salaf, Sufyaan athawri raxmat ullaahi tacaala calayh, habeen habeenada ka mid ah bannaanku uu soo baxay oo uu fadhiistay, weysadii baa loo keenay si uu weysaysto oo uu cibaadaysto. Xidigaha iyo kownkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ayuu saa u eegay. Malakuutkaa samaawaadkiiyo dhulka ayaa qalbigiisa ku soo dhacay iyo sida Ilaahay u abuuray iyo xaggay u noqonayaan iyo xaggay ku dambaynayaan iyo xagga loo wado iyo sida xaal adduun yahay. Mabuu dareemin ilaa adaankii subax loogu addimay. Siduu uga fikirayay ayaa salaaddii subax loogu addimay, manuu dareemin goor habeenkii uu dhammaaday. Marka ikhwaanii fi illaah, asaa'iruuna ila Allah, dadka xagga Ilaahay u socda, waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura baa Ilaahay leeyahy. Waa kuwa dadaalkii ay bixiyeen mid laga mahadnaqay uu noqday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqay oo abaalmarin fiican uu siiyey. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa noo soo dadaalay baa Ilaahay leeyahy, soo jihaaday, naftiyo shaydaanka la soo jihaaday, nafta la tacaalay, waxa ay nacaysa ku qasbay. Maxaa yeelay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu xeeray oo lagu wareejiyey wax kastoo naftu ay neceb tahay. Jannadana waxaa lagu wareejiyey oo lagu xeeray wax kasta oo naftu ay jeceshahay. Marka haddii qofku uu naftiisa hawadeeda raaciyo, waa kii halaagayay.
Bacdusalaf baa waxaa lagu yidhi, nafta maad u naxariisatid ood cibaadadan faraha badan ka yaraysid? Markaasaa wuxuu yihi, raaxatahaa uriid, waxaa u socdaaba waa raaxadeeda. Kolkuu maalin oo dhan soomanaaday, habeen oo dhan uu taagnaaday, ayaa waxaa lagu yidhi, miyaad nafta yar nasisid, xoogaa u raaxaysid? Markaasaa wuxuu ku jawaabay, raaxatahaa uriid, oo nafta raaxadeedun baaba u socdaay, maanigaa wax kalaba u socdaba. Marka ikhwaanii fillaah, hadal badan uma baahna. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxa ugu khayr badan inta kooban ee maqsuudkii iyo muraadkiina qofka gaadhsiisa. Adduunyada Ilaahay baa inooga warramay, isagaana inooga digay. Yaa ayuha annaasu ina wacd Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa. Adduunyadu yaanay been idin sheegin, yaana idin dayn. Adduunyadu waa dhalanteed, xaqiiqa ma aha. Xaqiiqadu way dambaysaa. Waxa dhabta ihi waxa dambeeya weeyaan maa cinda Allah waddaaru alaakhira. Marka taasaa la doonaya, ikhwaanii fillah, inaynu u shaqaysano, inaynu hamigeeda xambaarno, inaynu nolosheenna ku salayno, in ay iyadu noqoto waxa ugu weyne aynu ka fikirayno. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ducadii ay saxaabadu soo wariyeen, fadhi kasta oo uu fadhiistay inuu saxaabadiisa ugu ducayn jiray, ayaa waxaa ku jirtay: walaa tajcal musiibatana fii diinina, walaa tajcal iddunya akbara hamina, walaa mablaga cilmina. Ilaahay oo adduunyada ha ka dhigin hamiga iyaga ugu weyn iyo halka cilmiga iyaga iyo aqoonta iyadu ay ku intihooto. Marka in aqoonteenu ay halkaa dhaafsiisnaato oo cilmu alaakhira uu qalbigeenna dega ayaa la doonaya, ikhwaanii fillaah. Taasaa markaa waxa weeyaan aynu ku gaadhaynaa fawska iyo liibaanta ifka iyo aakhiradaba. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqaha inagu sugo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi, wallahu aclam.